Sheekh Axmed, bal waxaa horta nooga warantaa shirka Boorame, ujeeddada laga leeyahay shirka loo qabtay waa maxay?
Shirka Boorame ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in nabadda lagu ballaadhiyo beelaha Somaliland dhammaantoodba, nabadda lagu ballaadhiyo, dabadeed laga tashado haddana isla markaa beelaha Somaliland aayahooda inay kaga tashadaan halkaasi oo ay ka soo baxaan waxyaalo wax ku oolah oo u dana beelaha Somaliland iyo waxyaalihii kale ee haddii la yidhaahdo ee beelaha Somaliland nabaddii berigii hore meesha magaalada Sheekh la yidhaah lagu gaadhay, go'aamadii halkaa lagu gaadhay wixii ka dhinnaa in lagu dhammaystiro ayaa shirka Boorame ayuu socdaa. Waxaana isugu yimid ummad fara badan oo kolkii hore 500 ahayd, deedna ka badatay ilaa iyo 2500 ba imika maraysa. Si wanaagsanna wuu u socdaa shirku, rajo wanaagsanna waa laga qabaa inay ka soo baxaan waxyaalo haddii aan la yidhaahdo wax ku ool inay ka soo baxaan ayaa rajo wanaagsan baa laga qabaa. Waanu socdaa weli. Waa shirka Boorama sidaa weeyaan.
Sheekh Axmed, ilaa bishii Janvier 24-keedii buu bilaabmay shirku. Maanta maxaa weli ka aslaxay, muxuu weli gaadhay?
Wuxuu gaadhay wixii ay laga wada hadlayey oo laga heshiiyey, ajandayaasha oo lagu heshiiyey. Waxaa kale uu gaadhay ilaa iyo iminka in guddiyo la saaray, guddiyahaasoo isku soo tubrida, isku soo habaynaya wixii meesha looga jeeday.
Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaad iminka hogaaminaysaa wafdigan ka socda Boorame. Bal waxaad ka warantaa, waxaana markii hore aad ahayd ninkii yagleelay midnimada guud ahaan Soomaaliya. Iminka bal waxaad ka warantaa dowladda Somaliland iyo kala go'a Somaliland, Soomaaliya guud ahaan. Bal arrimaha ka waran, see adig kugu muuqataa?
Su-aal wanaagsan weeye. Soomaali waxaa ku dhacay qadar Ilaahay oo waxyaabo badan oo aynaan filaynin ka soo baxeen. Dalka maanta ma kala go'ayo. Haddii uu kala go'ay, wuxuu kala go'ay muddo hore oo ninkii taliye ahaa intii uu talada hayey, khusuusan sanad 12-kii sana ee u dambeysay, isagaa gooni u gooyey gobollada waqooyi, qaynuun ka gaara dalka kale lagu xukumo, dalka inta kale lagu xukumo u sameeyey. Dad uu u soo soocay oo lagu soo soocay shariirnimadooda iyo dhibtooda lagu soo soocayna u keenay meesha ku sameeyey. Markaasuu dalku go'ay, magaalooyinkiisii la dumiyey, dadkiisii la caydhiyey ee ay maxay ahayd kaamam caydheed oo ardal xabash ku yaalla ay galeen oo dani ku caabidisay. Maanta markaa ma kala go'in dalku. Anigu waxaan ahaa dadkii lahaa waaraynu bal caano qubtayba dabeed la qabaya aynu u kaadinno. Laakiin haddii aan dadkii dhex tegey oo aan niyaddoodii iyo camalkay ka muuqanayey iyo dhibtii gaadhay waxay ahayd aan arkay, waxay ila noqotay inaan maanta maxay ahayd la is hortaagi karin iraadadda maanta ay dooneen. Marka sidii maanta baanu shirkii halka uga sheegay, waxaad mooddaa inay maanta tahay danta Soomaaliyeed in wahbiga inagu dhacay qolo waliba halkeedii iskaga daweyso. Dowlad lama hayo saaxiib, saaxiib, dowlad lama hayo maanta. Dal kala quban baa la hayaa, dad dhintay baa la hayaa, dal baaba'ay baa la hayaa. Dawaa la rabaa maanta in lagu daweeyo, qoloba meesheeda wax ku daweyso, qoladii ay u maxay ahayd gaari karto. Nima dadka maanta aad ku arkaysay shirkan, waxba kelmaddaa jeclaysano aniga haygu soo taagine. Dowlad maanta lama hayo. Soomaali ma joogto meel dowlad ka dhisato.
Marka Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaan sheegaya marka la dhaafo dhibaatadan, miyay dhici kartaa in mise adu waxaad jeceshahay in laba dowladood oo xitaa dhibaatadan marka laga gudbana in ay noqdaan laba dowladood oo kala gaara?
Waxaan ku leeyahay maxay ahayd ka carari maayo inaan idhaha laba dowlad kala gaara ha yeesheen. Soo ma garan haddaad moodayso inaan ka cararayo, laakiin waxaan ku leeyahay ka boodin.
Wakhtigu wax aan waxaad berrito baciidka gani doono, maxay ahayde, yeesha aan ka goyn doono ha ii geli. Waaqac aynu maanta haynaa wuxuu yahay dadkii Soomaaliyeed dawuu u baahan yahay. Nin dad xun, nin xun oo madaxana Alla waa ku salliday oo nabarro badan gaadhsiiyey oo si xun u galay. Dabadeed markii uu ka tegeyna Ilaahay wahbi kale ayuu ku rido, iyadii baa isdhiig wareentay. Maanta waxay ahaydee waa dad asqaysan, wax qulaamiya oo maanta daweeye bay u baahan tahay. Marka labadaa qolo, qolo waliba meesheeda ha u daweysato, lagu daweeyo wixii ay u suura gasho. Hadday dowlad dhisan karaan muddo maanta ka maalin ha dhisteen, dowlado dhisan hadday soo baxaan iyagu markaa ha wada hadleenoo sidii markaas dadkaa xidhiidh loogu samayn lahaayee ay u wada dhaqmi lahaayeen ha ka wada hadleen. Laakiin maanta waxay ku jirtaa waxaa weeye dadkii waadh buu yaalaayey in la daweeyo wey wuxuu u baahan yahay. Waxaanu ku haynaa maxay ahayday Boorame, waxa weeye wax dad Ilaahay maanta uun saxalkii ka qaaday oo nimanka mashaayikhda iyo odayaasha iyo cuqaasha oo aan sanad guryahoodii tegin, tacab dheer oo ay soo galeen ayaa maanta la isku soo warsado oo dhiiggii qubanayay ku joogsaday oo maanta dadkiisa soo shinsaday. Kaasaanu Boorama ku haynaa dad caynkaas. Kuwa halka joogaana waa kuwaan weli halkaadan xataa gaadhin.
Cabdiraxmaan Cali waxa uu Boorama ku yidhi baa la yidhi waxaan xilkii ku wareejiyey iyo hawshii guurtida. Taasina waxay ka dhigan tahay iminka guurtida Somaliland ka talinaysa.
Cabdiraxmaan khudbad buu ka akhriyey meesha. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu yidhi maxay hayday, aniga shirkan oo kalena ayaa i doortay, muddo yar baana ii hadhay wakhtigii wax la ii dhiibay, muddadaa yarna shirkan oo kale ku dhici maayo, maxay hayday, oo aan u dhiibaa markay muddadii iga dhammaato. Marka maadaama kani joogo kanaan u dhiibay, marka iyagaan taladii ku wareejiyey. Marka Soomaaliya u taliya dee dowladda Cabdiraxmaan waa dhisan tahay oo weli may dhicin, wuu istiqaalu geeyey dadku. Markuu waxaan leeyahay waa i dhiibo taladii markuu wareejiyey, laakiin iyagaa sii wada meesha, caretaker government baa la yidhaha, iyagaa sii wada meesha talada se odayaasha ayaa haya, iyagaa ciddii kale ku celiya ah isagii iyo cid kale u doorta ahba iyagaa haya taladii isna ku wareejiyey, dalkoo dhammina u wada dhiibtay.
Shirka maanta markii aad ka hadashay, niman kale oo iyaguna ka socda ururo matala beelaha ku dhaqan Soomaali waqooyigeeda ayaa waxay yidhaahdeen in iyagu ay jecel yihiin Soomaalidu inay sidii hore ahaato. Bal arrintaa ka warran.
Wallaahi dee ereygaasi baana kula qabin ba yidhi hadalka bilowgeeda ayuu ka qalloocday. Nimanbaa matila baa tidhi beelaha Soomaaliya ma matilaan. Niman baa ka hadlay meeshan oo yidhi beelaha Soomaaliyeed ayaa Somaliland baanu masilaa. Beelaha Somaliland dadkii masilayey waxay joogaan Boorame. Nimanka halka joogaa waxaa weeye niman iyagu iskood isaga socda, ra'yigooda ku ceebayn maayo, laakiin shirkan ay ka hadlayaan uma taliyo Somaliland. Shirkan waxaa lagaga hadlayaa beelihii koonfureed ee dagaalku ka socday, iyagunbay shirka ka kharibeeni. Arrinka ay meesha kaga hadlayeen ma yaallo meeshan, Booramuu yaallaa.
Kolkaa Maxamed Ibraahim Cigaal, adu haddii aad ka socotid Boorame, in Somalilandna arrintaadu ay tahay, shirkan ujeeddada aad u timaadeen waa maxay?
Shirkan waxaanu nimi inaanu walaalada iyo sidii maanta baan u sheegay meesha haddaad hadalkayga dhegaysanaysay inaanu ka qayb galno daweynta iyaga waxa dhex yaalla, dib u heshiisiintooda. Dadkani dad walaalahayaa weeye, aanu kala go'nay ee laysma nicin, colna lama noqonin. Waanu ka naxaynaa dhiig baa isugu kaaye yaalla, waa ka naxaynaa wixii xumaan iyaga ku yaalla, nabarka ku dhacay waa nagu dhacay. Waxaanu u nimi waxa weeye inaanu ka qayb gallo iyaga heshiisiintooda iyo beerxaadhkooda, isbeerxaadhkooda iyo walaalnimadoodii soo celinteedaanu u nimi inaanu ka qayb galno. Laakiin arrinka iyagu annagu haddaanu reer Somaliland nahay waa noo gooni, Booramuu noo yaallaa.